Muddo dhan aan dadaal soo waday oo shaqaynayay, in haddana anoo heerkii aan rabay soo gaadhin 4.5-ka reebo, dhibaatooyinka qabiilka uu noo keenay ka mid tahay, taas bisaan ka ciilooday.
Hodan Abukar Xasan Caafi waa gabar dadaal badan islamarkaana wax baratay. Waxay ka mid tahay howlwadeennada dhinaca baritokoolka ee xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahayd musharaxiinta dhinaca aqalka sare ee Somaliland ee dhowaan jeediyey khudbad ay kaga hadlaysa sida hamiga dhallinyarada uu yahay in ay u hogaamiyaan dalka. Sannado fara badan ayay sheegtay in habeenii maalinba ay u taagnayd sidii dadaalkeeda uu u miro dhali lahaa, balse dadaalkii sannado badan, rajadeedii oo aan rumoobin, hankeedii oo uu xiray habka awood qaybsiga ee 4.5 ama hanaanka awood qaybsiga qabaa'ilka ayaa sabab u noqday in kursigaasi ay weyso. Nasiibku mar waa kuu hiili, marna waa kaa hiili. Hodan waxa ay taageero fara badan iyo niyadsame ay ku lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay gabar aad u firfircoon oo jecel hamigeeda in ay ka guulgaarto.
Saamaynta maanta intaasoo sano waxaan kusoo dadaalay, saamaynta 4.5-ka ayaa igu dhacday, laakiin qof brofeseera oo adeerkay aan jeclahay ayaa ku fadhiistay. Uma shallaynaya kursigaas. Marka beddelkiisa insha Allah kursigaygii waxa uu noqday 4.5. Kursiga Cabdi Ismaaciil Samatar shalay ku soo baxay ayaan u tartamayay inaan haddii Alabari uu ku soo baxo anaa maantoo kale guulaysan lahaa. Marka hiigsigaygu waa dheer yahay, maalmo kooban ma aha. Guushana mar kasta jid dheera loo maraa. Insha Allah tii guulaysataan ayaan rajaynaya inaan noqdo. Wallaahi dadaal badan oo muddo badan aan kusoo jiray ahayd, laakiin wax kasta markay yimaadaan samirkeeda inaad qaadatid ay leedahay. Kursigana ma 40 sano un keliya ma aha, waqtiyo ka badanaa jira. Marka tii niyad jabta ma ihii, horan uga soconaya. Rajooyin dheeraan ka leeyahay siyaasadda. 4 sano keliya kuma fikirayn inaan kursi ku fadhiyo. Rajooyin badanaan ka leeyahay, marka horaan u soconaya insha Allah.
Hodan Abuukar Xasan Caafi waxay tilmaamtay in marnaba aysan ka niyad jabi doonin dadaalada ay doonayso in ay horumar ay ku gaarto, waxayna tilmaamtay in guusha lagu gaaro samirka, balse gocashadu ay tahay in qabiilka uu yahay boogta ama nabarka weli bulshada Soomaaliyeed ku dhex yaalla, taasi oo loo baahan yahay in laga gudbo si markaasi aqoonta iyo dadka cilmiga leh ay u hogaamiyaan waddanka.
May, caqabadan igama oo iga hortimid weli ma arkin. Dadaalkayga waan watay, waa lay garab taagnaa. Marka 4.5 kaas bis ayaa culays ka yimid. Waxaan filayaa habiyaan ahay oo wax kasta inaan guulaystay, inaan guuldaraysto meesha waan u yimid. Waxaan filayaa hamigaygii hore inaan hore uga sii socdo oon ka rumeeyo. Waxaa igu kalifay muddo dhan aan dadaal soo waday oo shaqaynayay, in haddana anoo heerkii aan rabay soo gaadhin 4.5-ka reebo, dhibaatooyinka qabiilka uu noo keenay ka mid tahay, taas bisaan ka ciilooday.
Xasan Lakiraadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.